Asalaamu calaykum asxaabtayda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysa waa Kabtan Baara Official. Ramadaanul Kariim aan leeyahay meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Caawa iyo habeen kaloo qurux badan. Maanta waxaan u socdaa afur wadareed. Afur wadareedkaas waxaa samaystay lajannada reer Wadajir iyo reer Dharkeenley. Meesha ay ku samaysteen niimo magacaabi doono hadduu Ilaah raalli, laakiin anaa si toos u tegi doono. Marka waxaan leenahay soo dhowaada team Kabtan Baara, ismuujiya. Waxa waaye waa dadaalna, juhdi aan soo bixinay, dadaalkeena weli wax badanaa ka dhiman hadduu Ilaah raalli ka dhiga. Adiga i daawanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, share garay. Meesha aan u soconana waa isla arki doonnaa. Waxaan i leeyahay nakeena. Waaw, asxaabtayda, ani idinka ma kala harno. Waxaan rabaa meel walba aan tagaayo ama meel walba aniga aan saanteeda dhigaayo in aa ila socotid. Muhiimaddaa waxay tahay inaa adiga wakhti ay ku qaadatid adigoo maqan dalkaaga hooyo, aa aragtid jawgeeda sidoo yahay, qaabka isku beddelay iyo waxyaabaha qaar. Anigana waxaan u taaganahay in aan ku tuso isbeddelka ka jiro magaalada Muqdisho. Waxaa macquul ah 30 sano in ay kugu dambaysay inaadan ku dhalan intaba, ma aragti, waa macquul. Marka waxaan ku leeyahay adoo maqan dalkaaga wax ka baro, ma fahanta, jawga magaalada wax ka fahan. Marka asxaabtayda, guulaysta. Waxaan leeyahay Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaaha nugu gaarsiiyo. Muuqaalkeena wuu sii socon doonaa, wuxuu noqon doonaa muuqaal wixiisa dhan wato oo ugu dambayntina meesha aan tegi doonno uu ku dhammaan doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Aan isla soconno, daawasho wacan ayaan leeyahay. Ree Wada Jir, guulaysta meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Qof walba igu xiranna waxaan leeyahay guulaysto. Asxaabteeda, sida hore niigu sheegay, maanta waxaan dhahay meel waxaan tegi doonaa bilicdeeda iyo qaabkeeda aad la yaabi doontaan. Xamar wax badanaa ku soo socdo. Dadka maqan waxaan leeyahay meelahan maaragtay lama heli karo. Hadda meeshaan adiga i daawanayo, Ilaahay ka cabso, waddan noocee aa ku tilmaami rabtaa? Haddii aan ku dhaha kawar Muqdishaa noocaan isku beddeshay, mi aaminaysid? Laakiin hadda jawigu sidoo yahay waa ujeediin. Hadhowna jawigu sidoo noqon doono indhihiina saari doontiin. Hadhowna maaragtay, hadhowna muuqaalka anaa nii tusi doono. Hadda waa ujeediin sida uu yahay, sida meesha ee tahay, quruxdeeda. Waxa waaye waddankaaga haddii aad joogto waxaa la rabaa inaad wax ku soo kordhisid. Nin aad u culusaa furtay, magaciisa ma sheegi dooni, laakiin waxaan leeyahay nin walba oo jecel waddankiisa inuu qurxiyo, waxaan leeyahay waddankiina quruxsada. Haddana waxaan sii aadi doonaa meelaha aan inaba caadi ahayn. Waxaan saaranahay baabuurtii loogu talagalo waay. Aad iyo aad saaxiib yaal, aadan ii salaama, guulaysta yaqe. Asxaabtayda, waa u jeediin magaalada. Waxaan ku dhahay muddo badan ayaad ka maqneed. Anigana waxaan diyaar u ahay magaalada bilicdeeda, quruxdeeda, jawgeeda siduu yahay intaba in aan i tuso. Adiga i daawanaayo waa u jeedaa kabtanka meesha uu ku dhex socdo inaba caadi ma aha. Jasiira Okad Back waa meel aan inaba caadi ahayn. Ilmahaaga haddii aad dalxiis aa u rabtid, ilmahaaga farxaddooda haddii aad rabtid in aad ka shaqaysid, baraada waxaan ku dhihi lahaay meeshaan imaaw, ilmahaaga waktigooda u qurxi. Iskama dhahooye, iskama dhahooye, waa u jeedin bilicda sidee tahay, quruxda sidee tahay, intaba waa u jeediin. Meeshaan haddii aad maalinta iidda cunugaaga aa keentid oo farxi waaye, cunugaas jilib le ku wad, cunugaas jilibee leh, waayo cunuga halaan farxaddiisa aad ka shaqaynaysid oo meeshan kula fahmi waayed dhibkeeday leedahay. Marka asxaabteeda, ugu dambeynta meesha waa imaaday. Marka ulajeedkan u imaanay iyo waxaasoo dhanna anaa niga dabageeni doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka waxaan leeyahay guuleysta. Sharaf waxaa ii ammaanta inaan qayb ka ahay casuumaadda ay ii fidiyeen reer Dharkiinle iyo reer Wada Jir, iyagoo ma aragtay isla wada socdo. Marka asxaabteeda, waryaan igu daalin, waxaa socdo qur-aan akhriski. Alxamdulilah, waxaa qur-aanka loo akrinaa lajamo hore oo ma aragtay Ilaaha u naxariisto, lajamo hore ayaa qur-aanka loo akrinaa. Lajamadaasoo ma aragtay Madiino wax badan badan waqti ku soo qaatay. Haddana waxaa socdo qur-aan akhriskiyaa socdo. Ilaahay hanaga aqbalo qur-aan akhriska, Ilaahay hanaga aqbalo. Waxa waaye waa ujeediin meeshaasoo dhan waxaa loo fadhiyaa in ma aragtay dadkii maaragtay Madiino magaca ku lahaay in qur-aan loo akhriyaa meeshaas loo fadhiyaa. Anigana waxaan ka mid ahay dadka maanta meeshaan lagu soo casuumay. Asxaabteyda, horta aadaan ii salaamaa dunida meel walba aad joogtiin. Maanta meeshaan ku suganahay waa meeshaan idinkoo isweydiinaysiin meeshaan dalka miyaa isdheysin? Haa, dalkii waay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ulajeedkaan u imaadana waa aragteen. Waxa waa lagu casuumay.
Casuumaada lii fidiyey, anigana aadaan ugu faraxsanahay casuumaadda lii fidiyey. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay guuleysta. Meeshaan afuran ku leenahay, kadib afurka waxaa waaye, kadibna nin walbana waa sidaan filaya fasaxu noqon doonaa. Jawiga meeshaan waa ujeediin iyo sida uu yahay. Magaalada Muqdisho lagaaga furay meeshaan. Caruurtaada waa keeni kartaa, ehelkaaga waa keeni kartaa, qof walba oo adiga maaragtay maanta miisaan kugu leh meeshaan waad keeni kartaa, insha Allah. Marka muuqaalkeena looma dhammaanin, muuqaalkeena wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka ulajeedkan u imaanay waa quraan akhriskaas. Dadka odayaashana hal hal ayaan ii dhex marin doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waa isla arki doonaa meeshan sida loo habeeyey iyo jawgu siduu yahay, iyo jawgu siduu yahay. Ka waran meesha magaceeda waa tanaa. Waxaa ku qoran Jasiira Aqua Park. Waa ujeediin meesha magaceeda waa kahay. Waxay u dhowdahay badda. Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, ya lagama sheekeyn karo. Meesha saas waay, lagama sheekeyn karo. Meeshaan bilicdeeda waa tahay, badday u dhowdahay badda. Ya Jasiira Aqua Park miya? Aqua Park, Aqua Park Allah. Meeshaan lagama sheekeyn karo, waa tanaa. Insha Allah saaxiib yaal, waa yaan war nigu daalinin. Muuqaalkeeni weli wuu noo socdaa, laakiin ulajeedkan u imaanina waad arki doontaan. Marka waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaama. Hanad abti, maxaa leedahay maanta? Maanta maalintaada ka war.
Maanta maalinteeda aad ay u qurux badan tahay. Meel aan weli arkin oo saas iyo saas le u mari jiray aa maanta arkay, ma fahanteen?
Meesha waa tanaa.
Aad iyo aad.
Ka waran haddii lagu dhaho meesha Muqdisho ku taalaa adoo maqan, ma aamini lahayd?
Ma aamini lahayn.
Ya.
Ma aamini lahayn.
Reer Muqdisho waa hormareen.
Ya reer Madiina weliba.
Reer Madiina iyagana sidoo kale Way noo fadhisaa.
Madiina noo fadhisaa.
Meeshaana waxaa sameeyey nin maaragtay aada loo yaqaano, siyaasi ah oo maaragtay dalka wax cusub ku soo kordhiyey. Dadka maqan dalkiina horta barta. Meeshaan Muqdisho waay. Ya abti, meesha magaceeda waxay ahayd Jasiira Aqua Park.
Aqua Park.
Aqua Park waaye, ma fahanteen? Marka maanta maalinta waa qurux badan tahay, waana isla arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muuqaalkiina meeshan kuma eko, muuqaalku wuu sii socon doonaa, meeshuu ku dhammaan doonana waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Asalaamu calaykum, iyo waran, see tahay? Alxamdulilah. Maanta intay kaaga shidan tahay? Ya, waa isku toosan tahay. Horta Kabtan Baar weli ma ka muuqatay janaalkiisa? Ka waran haddaa ka muuqatid, ka waran maanta wax weynay kuu tahay? Ka waran magaalada Muqdisho isbeddelka ku imaada, ka waran?
Wax waali waay, maasha Allah.
Meeshaan ani isma dhehaynin Muqdishoy ku taalaa, wallahi isma dhehaynin.
Ani xataa maanta magaca iga badbatay.
Si fiican.
Waa yani waa ku faraxsanahay inaan horumarkaas gaarnay.
Aad iyo aad. Horta nin walba oo ganacsade ah hadduu waddankiisa wax gashto, qof meel aadaysa ma laha.
Sax waay.
Aniga meeshan waa ka qiiliyey. Adigana waa yaaban tahay.
Oo kula sii qaylina.
Adna waa ka yaaban tahay.
Khatar waay.
Tiim Kabtan Baar maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin meeshaan sidaa u kalkici laheedeen. Xalaa laga dareemo.
Bacdul iidaa la furi rabaa lahay.
Wallahi.
Wallah.
Okay.
Wixii dariska joogay iyo ilmihii abaayo dhaleen iyo kulli soo wad.
Hadda waaba keenay. Anaga intii la gaarinaba keenay.
Ma keentay? Waa keentabo, waa dhammaatay. Anigana dad odayaal oo maanta saaxiiba aanaa reer Madiina wadajir iyo Dharkeena iskugu jiro aa qur'aan akhris meesha ku lahaayeen. Marka waa liigu casuumay, dad horey asxaabtooda ahay dhintay qur'aan u akrinooyiin. Marka qur'aankaas Ajir iyo xasanaad Ilaaha naga wada siiyo.
Ajir iyo shaqaysan.
Adigana guuleyso walaashay.
Welcome to Jazeera Aqua Park.
Aqua Park. Asxaabta, muuqaalkeena quruxda badnaay oo maanta aan igu talagalay weli wuu noo sii socdaa. Jasiira Aqua Park haddii lagu dhaha ka waran intay ku taalaa, waa raadinay, anaaba ogba inaad raadinaysid. Marka asxaabteeda aadan ii salaama, muuqaalkana yaan iga dhexgelin, muuqaalka yaan iga dhexgelin. Waa arki doontaan meesha aan ma aragto ultimo aan ku nasan doonno hadduu Ilaah raali ka dhigo iyo muuqaalka ulajeedkiisaba. Asxaabteyda, haddaay waxaanay dhahay meesha jawgeeda waa isla arki doonaa waa xir kadib. Waa aragteen jawiga meesha iyo sida hadda uu yahay. Hanad Caddee abti, meesha aan joogno waa taqaanaa, magaceeda laguma sheegayo, waa Jasiira
Jasiira Aqua Park.
Aqua Park.
Aye.
Sharaf iyo karaama, guuleysta. Asxaabteyda waa u jeediin jawiga meeshaan siduu yahay, adiga ayaa ka sheekeyn kartid. Haddii aan ku dhaha ka waran Magaaladaadii ya ah, ma aragtay beertan sidan weyn lagaaga furay? Ka waran, waa iyadana cajaa'ib kale waay. Muuqaalkeena kuma sii daahi doonno. Waxaa muhiim ah bilicdan iyo quruxdan iyo jawigan sidaan ah in aad, ma aragtay, indhihiina aad ku doogsataan. Meeshaan waxaa laga furay Muqdisho, laakiin Muqdisho xoogaa waa ka soo baxaysaa, ama dhexna ma gaaraysid, ma fahantay? Yah, waxaa loogu talagalay meel ilmaha ay ku dheelaan, ay ku baashaalaan, waqti ay ku qaataan waay. Waa ujeediin.
Meesha horta markaa soo geshid, ma arag.
Meeshaa markaa soo geshid Yah, markaa soo geshid adaaba ka sheekeynaysid.
Socodka adaa badaali.
Waxaa dhehaysaa, meeshaan waddankee waay? War waddankaagaasaa lagaaga dhigay, waddankaagaasaa lagaaga dhigay. Best my brother, ka war Hanad abti, ma isdhehaysay magaalada, ma aragtay? Yah.
Meel saan inay jirto
Ma filaynin mooho?
Wallaahi.
Okay, asxaabta i daawanayso, waxaan rabnaa muuqaalkeeni in aan soo gebagabeeno anigii Hanad.
Aad iyo aad.
Hanad abti, maanta ka war jawga.
Maanta jawigeena aad iyo aad u qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Ya, inaan soomanahay in kale xataa shakiyaa naga galay. Ma garatay?
Waxaan ku sugannahay Jasiira Akubak.
Akubak.
Aan ku sugannahay magaca eega Jasiira Okobak haddii lagu dhaho, ka waran, intay ku taalaa haddii lagu dhaho, waxaa laga rabaa inaad dhahdid magaalada Muqdisho ayay ku taalaa.
Inta naga soo bixi.
Maya, waa kaay baabuurkeen intaan ka arkooyaa.
Xagaan soo wareegin.
Ha, baabuurkeena xaggan ka arkooyaa bilicdan ama dhinacan noo wad, dhib ma lahan, baabuurka xaggan ka qabsan karnaa. Marka asxaabteeda, muuqaalkii soo socday ilaa iyo hadaaye, macnaha muuqaalkeen intuu ku egyahay. Adiga i daawanayo, meeshaan maxaa dhihi laheyd? Maxaa ku qiyaasi laheyd?
Comment
Wadankee aa ku tilmaami laheyd? Adiga commentiga ku soo qor. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale inta aan ka gaari doonno, nabadgeliniima dhahay. Inaan isla joognaan jeclahay, ma fahante? Nabadgeliniima dhahay, waa isla joogeynaa. Muuqaalkeenana waa soo afjari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muuqaalkii maanta aan ugu talagalnay in aan isla daawano sidaanuu noqday. Haddaayna waxaan ku dhahay meeshaan jawgeeda siduu hadda yahay, hadhow wax badanaa iska bedelaya. Isbedelkii waa kanaa. Magaaladaadii saanay u qurux badan tahay. Cunugaaga ugu sheekeey. Adigana hadday muddo kugu dambeysay, magaalada imaaw, waqti ku qaado. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay guuleyso. Macalimo ma waa ka muuqanaa macalinkeyga inaan dadka hore inaan tuso waay. Macalinkeyga, macalin.
Ninka yahay mogta aniga Baaruud Sida Xuseen inuu yahay.
Macalimuhu.
Ma ogeyn.
Horta macalimuhu, aad waxaan ugu faraxsanahay maanta si toos waxay ugu jirtaa page-keyga adiga ninka odayga saaxiibkay Curi.
Maasha Allah.
Waa dadkii waqti aan isla soo qaadanay. Haddii xasuus aad leedahay ama dibidda jir ama meel walba joog, macalin Xalana waa kana weli sidiisa waay. Macalin, laba iyo saddex maxaa leedahay markaas?
Maasha Allah, Aadaan ugu faraxsanahay in dhallinyaradii aan soo barbaariyey, maxay ahayd, wiilashaydii Xuseen Cabdullaahi Gaab iyo Baaruud Siidow Xuseen Kabtan Baara.
Aad iyo aad, macalin.
Inaan caawa la joogo.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd, aaday iigu weyn tahay arrintaas.
Si fiican.
Waa soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay kabtanka, maxay ahayd, waa nin weyn oo yani maaragtay, maxay ahayd, soo kifaaxay. Yaan la mogaanaan leeyahay page-kiisa.
Horta waxaa sharafaya, macalin Xalana, inaan dib isku aragno. Dad badanoo waxaa jira, macalimow, ardaydaada ee dibadda jiraan, macalinka intuu ku sugnaa qaarkood inay kusoo dheheen macquul, laakiin dad badanaa waxaa geli doona xasuusay wada geli doonaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Macalinka waa kaay, wax iska bedelay male, weli waa sidiisii. Duco waalid waay, waxaan duco waalid waay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin kabtanka waa iga daba yimid. Kabtanka maxay ahayd, waa isagoo maaragtay wiil yar ah oo yani maaragtay maxay ahayd, aad maaragtay maxay ahayd u dhuuban oo aad yani maaragtay kubadda u yaqaan Ayaa igu dambaysay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican, macalinkeyga.
Maantay isagoo nin weyn ah oo aniga ciriiri gelinayo oo garabkayga taagan yahay.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sharafi karaamo, macalin, aad kuu salaama.
Maasha Allah, Baaraka Allah.
Kaasna wuxuu ahay macalin Xalane, ninka xasuus leh, xasuus leh. Waxaan leeyahay guuleysta. Maanta meeshan dad badan oo odayaal ah oo maaragtay aad Madiina looga yaqaanaa maanta meeshaan iskugu imaada. Afar wadareeda loo sameeyey, waxaa loo duceynayay dad badan oo asxaabta ka mid ahay geeriyoodeen, qabrigooda waasac Allah ugu dhigo. Marka muuqaalkeena quruxda badnaay meeshaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Annagoo isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.